Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee u dhexeyso dowladda Etoobiya iyo weliba TPLF. Meesha hadda xaaladdu maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon cidda isku diraysa oo dabada ka riixaysa dagaalkooda ayaan ayadana falaqayn doonaa, iyo qorshaha mustaqbalka fog laga leeyahay beelahaasi dhulka ay degan yihiin. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Oog iyo ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo badan bilaabay, hub aruursina ka wado magaalada Oog. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Puntland, meesha hadda xaaladdu ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa, iyo Eritrea oo wacad ku martay inay wacdaro dhigi doonto haddii dowladda Etoobiya isku daydo inay markaasi dhulkeeda soo weerarto ayaan iyadana falaqayn doonaa. Barnaamij Shergaray Malfi Garcia ee dhanka iyo gobolka Sool iyo dagaaladii Ari Caddeeye iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku horumaraynaa dhanka iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay markaasi soo gabagabayn doonto TPLF oo dhibaato badan ku hayso dadka shacabka sida ay sheegeen. TPLF labadii maalin oo lasoo dhaafay waxay si toos ugu weerartay gobolka Canfarta oo ciidamo Etoobiyaan ah ay ku sugnaayeen. Gobolkaasina waxaa laleeyahay waxay ku dilay ilaa 50 askari in ka badan, 100 in ka badanna way ku dhaawaceen, deegaano fara badanna way qabsadeen. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan u diyaar garoobin dagaalka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay taliyaha militariga ciidamada dalka Etoobiya ee ninka lagu magacaabo Birhanu Jula uu sheegayay inay ciidamada dalka Etoobiya cadowgooda u diyaar garoobeen, wax baqdin ah aysan ka qabin in markaasi la dhibaateeyo dadka shacabka ee dalka Etoobiya. Arrintaas markii ay dhacday kadib waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, waxaana markaasi lasoo dabamareeyey ciidamadii dalka Etoobiya oo ayagu gobolka Tigrayga qayb kamida ku jiray ayaa lasoo dhabar jebiyey, waxaana loosoo dabamaray gobolka markaasi Canfarta. Halkaas ayana dagaal markaas uu ka dhacay. Ugu dambeynna dhowr magaalo oo muhiim ah ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada dalka Etoobiya ayaana sheegay inay duqeyn bilaaban doonto labada maalin oo soo socota. Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa in uu marka hore ka takhaluso TPLF, marka labaadna jabhadda Fano, marka saddexaadna u gudbo dowladda Etoobiya inay markaas u gudubto Eritrea oo ay bad markaasi ka doonayso. Waan ogaan doonaa meeshaas haddii ay u suura gasho Abiy Axmed iyo maamulkiisa inuu soo gabagabeeyo jiritaanka dowladda Eritrea iyo weliba jiritaanka TPLF, jabhadda Fano, dhammaantood inuu soo gabagabeeyo, awooddaasna ay leedahay dowladda Etoobiya. Waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socdo iyo qorshooyinka u degsan, maadaama isaga hadda uu kusoo laabtay xilka oo markaasi mar kale isdoortay. Haddii aan tagno dhanka beelaha Ciise iyo Samaroon, dagaalkooda waxaa laleeyahay waxaa inta badan gadaal ka riixaya oo dhaqaale ku bixinaya oo doonaya inay markaasi dadkaasi dhibaato badan ay markaasi isu geystaan, dhulkana lagala wareega la doonayo, waa beelaha, waxaa laleeyahay waa dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshuhu muxuu yahay? In dadkaasi dhulkaasi lagala wareego oo degadan Seylac iyo Lughaye iyo dhulkan dhan, deegaanadaas oo dhan in gacantooda laga bixiyo, labada beeloodna in laga raro gebi ahaanba, in dhulkaasi laga raro oo dib dambe aan loo sii arkin ayaa la doonaya. Labada qorshahaasi marka waxaa wata koofi jirta ayaa gadaal ka taagan, Imaaraadka Itoobiyana la adeegsanayaa, dhaqaalaha iyo hubkana Abiy Axmed ayaa bixinaya. Taas marka waxay dhabarjab ku tahay dadka degan halkaasi ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon, oo maxaa la yidhaha arrintaasi shirqoolka loo dhigay, cidda inta badan lasoo dhex marayana ay tahay Samaroonka oo dhaqaalaha iyo hubka iyo saanada military degdega aad ka arkaysay, oo weliba lagu leeyahay dowladda, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhahdo dowladda Etoobiya ayaa dhaqaalahaasi bixisay, hubkaasina iibisay, iyadoo Imaaraadka Carabta dhaqaale kasoo qaaday. Taas waa shirqool weyn oo loo dhigayo dadkaasi walaalaha Ciise. Waxay leeyihin war dhulkan aan wada joogno, nin walba meeshiis ha joogo, aan iimaansano, banaanka naga mara. Laakiin Samaroon ay waxay leeyihin ma jirto, annaga Samaroon baana la yidhahdaa, Godobiirsiyana la yidhahdaa, waxaan ka baqayna ma lahan, xoog baan dhulka ku qabsanayna. Horta dhulkan nina iska leh ma iska daysid maya, ma jirto, dagaal ayaan markaas ka xignaa. Marka sababta dagaalkaas u socdo waa qorshaha laga leeyahay Koofidart inay la wareegto mustaqbalka ayaa la rabaa. Weliba waxaa lagu leeyahay Koofidart waxaa u xisaabsan dhulkan Somaliland ay ku fadhiso dhanba in ayagu ay leeyihiin, mustaqbalka ay ku noolaan doonaan, dadkaas meeshaas deganna wax la qabsaday iyo wax la barakiciyo in laga dhiga ayaa la doonaya. Qorshaha weyn ee socdo oo beelaha Ciise iyo Samaroon lagu dhabarjebin doono mustaqbalka haddii aqliyaddu aysan shaqaynin, haddii aan laga soo gaarin dagaalna, maxaa la yidhahda, looga hortegin shirqooladaas loo dhigayo, dadka deegaankaana aysan fahmin in ayagu bahashan kor looga soo minguuriyey, ayaguna intay isgarabsan lahaayeen maanta in ayagu is cunaan waxay keenaysaa faa'iida iyo cadowga u keenaysaa. Arrintaas laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Waan ogaan doonaa sida ay markaas u hirgasho. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Oog, Somaliland ayaa hub cusub la soo degtay saacadii lasoo dhaafay, iyadoo sheegtay inay xaaqi doonaan maamulka Somaliland, maamulka Waqooyi Bari, oo markaas ay sheegeen in maamul la dhadhoobay uu yahay maamul saxan oosan ahayn, inay doonayaan inay markaas cagta mariyaan. Keliya waxay sheegeen beesha Faqashini inay dhaafi doonaan, laakiin cid alla ciddii kale ee Dhulbaantee ku sugan magaalada Oog iyo inta u dhexeysa magaalada Laascaanood inay cagta mari doonaan.
Arrintaasi waa riyo maalmeed inta badan in ciidamada Somaliland ay ku fikiraan oo maalin walba og ayay ka dhaartaan, rasaas ayay tijaabiyaan, hub cusub aa loo soo dejiyaa. Hubkaas cusubna 3 sano muusan dhaafin magaalada Og oo 10 kilomitr wax ka yar u jirto magaalada Guumeys. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay haddana hanjabaada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo qaranka iyo waxa ay sheegeen haddaa aragtid wax la dhegeysan kara maaha. Xaaladda magaalada Og waa sidaas, heegan buuxo iyo hub tijaabin ayay ku jiraan ciidamada Somaliland. Kuwa waqooyi barina heegan ayay ku jiraan naftikooda oo waxay leeyihiin maalinta markay sida usoo dhaqaaqaan ayaan dagaal kala hortegi doonaa. Marka xaaladda Og ma sahlano, hub aruursi ayaanan ka jiro. Somaliland hub ay kala soo degtay ayaana halkaasi la gaarsiiyey. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda iyo diyaargarowga halkaasi ka jira. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Puntland, waxaa jirta xiisad u dhexeyso maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasina ciidamo aad u tiro badan iyo saanad aad u tiro badan ay dowladda Soomaaliya ku guraysaa. Saanadaasi waxaa leeyahay waa mid lagula dagaalami doono maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, oo asaguna sheegay inuu markaas la dagaalami doono dowladda iyo wixii ka socdo. Hub aruursiga aan la filan karin ama aan la malaysanayn ayaana ka jiro deegaanadaasi. Waxaana wararku ay sheegeen in ilaa iyo hadda ciidamo 2 maalmood lasoo dhaafay ciidamo ay ku qulqulayeen dhanka iyo Goldogob oo markaasi u dhow magaalada Gaalkacyo, waana xarunta markaasi beesha Leelkase oo garoonkooda sida la sheegay halkaasi la sheegay in xataa laami laga dhisi doono oo laami Xarardheere, laami u dhexeeya Hobyo ilaa iyo magaalada markaasi Goldogob inta u dhexeysa oo 100 kilomitr lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya saxiixday maalinta shalay ahayd si loo dhisay laamigaasi inay qadaraaskii ay saxiixday. Arrintaas hadday hirgashana waxay noqon doontaa leeyahay arrin markaasi u wanaagsan dadka deegaanka iyo isku socodkooda oo laamigaasi wax weyn uu ka tari doono. Waan ogaan doonaa xaaladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya isqabqabsigeeda uu sii kordhayo, meesha ay wax ku dambeeyaan isha ayaanu ku hayn doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yiraahdo koonfurta Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa ka jiray dhowr malo lasoo dhaafa dagaalo goosgoos ah oo ciidamada Lafta Gareen ay soo qaadayeen. Ilaa iyo hadda dagaaladaasi way jiraan. Habeenkii 7 saac ilaa 6 saac markii la gaaro, ciidamada Lafta Gareen ayaa si toosa ugu diyaar garoobaya inay ka hortagaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ku sugan duleedka magaalada oo marar badan markaas howlgalla sameeyey inay markaas ka caabiyaan ay ku dadaalayaan. Waxaana deegaan markaasi Oodina la yirahdo saldhig u ah ciidamada oo kasoo jeedaan ee Lafta Gareen iyo beeshiisa ayaa halkaas saldhig weyn ka samaystay, waxayna mar walba weeraraan magaalada Baydhabo. Aadmadoobe ayaana sheegay in ciidamadaasi lasoo afjari doono, waqti badan inay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka lumiyeen. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa qorsheynaya safar oo ku tegi doono magaalada Addis Ababa isbuucan gudihiisa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu kala hadli doono wixii uu kala soo hadlay William Ruutaha dalka Kenya, oo ay ka wada hadleen xaaladaha ee markaas iskaashiga labada dal, arrimaha amniga iyo arrimo kaloo fara badan iyo siyaasadda Soomaaliya sida ay noqon karto. Arrimaha saas ayuu kala hadli doonaa layidhi. Waxaana wararku ay sheegayaan xitaa in lagala hadli doono arrimaha Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe arrintiisa ay dowladda Soomaaliya kala hadli doonto, maadaama dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dhammaan maamul goboleeda gacanta ay ku dhigto. Maamulkii u maara weysay ee markaasi maamuladii ka horreeyey weliba dowladihii ka horreeyeen ay gacanta ku dhigi waayeen inuu noqday maamulka Jubbaland oo meel laga mara la waayay, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni xaaladiisa adag tahay. Waxaa laleeyahay ninkan laba taageero oo waaweyn ayuu haystaa, sidaa daraaddeed labadaas taageero waa in laga hortagaa oo laleeyahay markaasi ninkan isu keena daaya. Waa qorshinka u wataa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Meesha ay ku dambeyso ayaan ogaan doonaa. Siyaasaddan marba dhinac ayay u dhacaysaa oo waa iska siyaasad iska dhex wareegayso. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Hargeysa, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu howlgeliyey sirdoon aad u tiro badan oo markaasi xaafadaha iyo laga howlgeliyey maqaayadaha, dukaamada dhammaan. Weliba xataa waxaa lagu leeyahay sirdoonkani waxay samaynayaan waxbay iibsanayaan, dadkana way dhegeysanayaan afkooda. Aday ku imaanayaan, waxbay ku weydiinayaan, waxbay kaa iibsanayaan, sigaar ama raashin ama wax maxaa la cunto waxa gaday siday kaa iibsanayaan. Kadibna waraysiyo kula yeelanayaan, hadale kuusoo tuurtuurayaan ku saabsan maamulka Somaliland iyo aqoonsiga iyo sidaad u aragtaa iyo waxyaaba saasa. Marka hadal yar oo qalad aa ku aragtid, tira war waxaan aqoonsi ma ahin mana doonaya haddaad tirahdid, halkaas ayaa kugu dambeyso dhaqdhaqaaq aad samayso. Sirdoonka leexsan ayaana kula bixi doona. Sirdoonkaas leexsan rag fara badan oo wariyaal ayaa ku jiro aan loo malaynayn inay sirdoon yihiin, laakiin sirdoonka ayaa lagu daray oo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa ku daray. Xaaladda marka halkaas ka jirto waxaa leeyahay waa mid cabsi leh oo dadka shacabka ay aad u dareemayaan in markaasi la ugaarsanayo. Waana rajaynayaa in Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi wax wanaag uusan u sameynayn shacabkaasi, waan dareensanahay, laakiin waxaan rajaynaya in shacabka ee ku sugan Somaliland ay taxadar badan sameeyaan si ay uga hortagaan shirqoolada waaweyn oo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa iyo weliba dadka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo koofiyadda gadaal ay ka riixayaan ee la doonaya in shacabkaas lagu barakiciyo inay ka digtoonaadaan. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso arrimahaas oo dhan. Wixii kasoo korna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dhanka commentiga waxaa idinka markaasi xaq u leedihiin inaad ka dhiibataan fikirkiina, wax alla wixii aad markaasi dareentaan ama siyaasadda Meesha idina tahay ayaa idinkuna dhanka WhatsAppka nagu soo gudbi kartaan codkiina, xataa haddii aad doontaan idinkoo markaas dhaliil ama noo soo jeedinaya ama xaaladda sida meesha ay wax marayso noo soo gudbinaya, dhanka WhatsAppka ayaa nagala xiriiri kartaa. Waa mahadsantahay. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.